Xamse Cumar Kujoog oo ka mid a dhallinyarada qabanqaabinaysay tababar aqooneedkii magaalada Hargeysa uu ku qaban lahaa Sheekh Maxamed Idriis oo xukuumadda Somaliland ay maanta ka joojisay ayaa waxa uu sheegay in shiikhu uu muxaadarooyin iyo dunuuso kala duwan ku qabtay xilliyo kala duwan gudaha Somaliland, haatanna aanay garanaynin sabab looga joojiyey tababarkaasi. Waxaana uu sheegay in shiikhu uu galabta ka dhoofay magaalada Hargeysa si iskiya.
Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaalida kuwooda ugu caansan ayaa muddo 10 cishaa runtii dalkayna la joogay. Sheekhu maaha markii koowaad ee uu dalka yimaado, tiraba sanadkii imikayna dhaafay iyo kan marka laisu geeyey afar jeer ayuu dalka soo booqday. Safarkiisan ugu dambeeyey sheekhu markii uu magaalada yimi Boorama ayuu ka soo bilaabay kulamo aqooneed diiniya, waa muxaadarooyin, tababaro uu bixinayey, bugaag uu qoray oo uu runtii soo bandhigayey. Magaalada Hargeysa ayuu sidoo kale intaa in lamida ku qabtay. Tababar ayaa u qorshaysnaa maanta inuu qabto. Berrito sidoo kale waxa u qorshaysnayd inuu Crown Hotel ku qabto kulan aqooneed bulshada oo dhan u furan oo uu kaga warramayay sirta isbedelada ummadaha iyo bulshooyinku sida ay isu bedelaan. Maalinta ku xigta waxaa u ballansaneed Jaamacadda Hargeysa inuu tago. Intaas oo meelood. Sidoo kale waxa uu sheikhu tegey magaalada Burco oo uu kulamo ku soo qabtay. Ugu dambayn maanta ayaa runtii aynu ku war helay iyada oo sheekhii barnaamijyadii uu qabanayey la joojiyey, laguna wargeliyey goobtii uu ku qabanayey in runtii aanu barnaamijkaasi qabanin. Marka laga tago barnaamijka tababarka oo dadka qaarkood ay hadal hayeen oo ay lahaayeen maxaa lacag looga qaadaya, sheekhu waddadii caadiga ahayd ee la mari jiray buu maray. Marka hore dalka invitation buu ku yimi oo runtii dee cid baa soo casuuntay, tababarkana cid baa qabanaysay ka diiwaan gashan runtii wasaaradda qorshaynta. Sheikhu sidiisa umuu qabanayno, isagu inta uu meel iska yimi muu odhan tababar baan qabanayaa. Tababarka cid baa qabanqaabinaysay, cid baa markaa runtii dee diyaar u ahayd inay hawshaas qabato. Lacagta sida caadiga ah waa wax dee la wada yaqaan oo caalami ah. Marka seminaar la qabanayo lacag baa lagu bixiyaa. Dabcan hool baa la karaynayaa, saxaafaddii baa qayb ka ah, shahaadooyin baa la bixinayaa. Waxaasoo hawli waxay u baahan yihin wixii lagu dhaqaajin lahaa. Haddii la heli lahaa cid markaa arrinkaa dee qabatana looma baahdeen runtii lacag laga bixiyo. Sheekhuna iyadoo bilaashana marar badan buu qabtay. Sheekhu runtii isagoo u mahad celinaya cid kasta oo soo dhaweysay, waa uu baxay oo waxa weeyaan safarkiisii waa uu soo gebagabeeyey.
Xamse Cumar Kujoog ayaa weydiiyey bal in ay fasax u qaateen tababar aqooneedka sheikhu uu ku qaban lahaa magaalada Hargeysa, doodaasi oo ay ku doodeen xukuumadda Somaliland.
Hargeysaynu ku nool lahay sharci caadiya ka jira marka tababar la qabanayo, tababar waxa qabta cid liisan u haysata inay hawshaa ka shaqayso. Marka laba urur baa qabanayay barnaamijka, labada ururba waxay ka diiwaan gashan yihiin wasaaradda qorshaynta qaranka oo fasax bay u haystaan inay tababar qabtaan, fasax bay u haystaan in ay barnaamijyo arrimaha bulshada ku saabsan, waxbarashada ku saabsan, aqoonta ku saabsan inay qabtaan. Marka dee may ahayn tababar kastoo la qabanayo looma soo qaato ogolaansho gaara, laakiin cidda qabanaysaa waa inay haysato ogolaansho inay tababar qaban karto. Marka laba urur baa qabtay, labada ururbana waxay ka diiwaan gashan yihiin wasaaradda.
Xasan Galaydh, wararka Kibal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.